Keedahaye anigoo gargaare.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifraax aheyd. Soo dhawaadaanay leeyahay. Channelka hadaadan subscribe saaray, subscribe noo saar, like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina. Labadan habeen wax video niima soo gudbinin, taasna waxay sabab u ahayd waa iska xanuunsaneen, fahanteen. Ani keligay xitaa ma aheenoo ma xanuunsaneenoo macalaa Muusa xanuunsanaan, fahanteen. Waa iska xanuunsaneen labada maalimood, gaasa si xun noogu dhacaya kugu dhe manaa naqaan waxaa ka qaadnay. Marka ilaa iyo hadda videogan aan iisoo duubay maantadan, ilaa iyo haddadan oo codka aan ii saarayo waa xanuunsanaya, fahanteen. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, ma fahanteen. Walaahi beenii ma sheegaya, gaas xun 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 aa igu kacay, alxamdulilah. Laakiin hadda daawooyin iyo waxaasaa qaata, waa ka ladanahay. Soo marka labada maalimood guriga gacan lama saarin, waa laga jiifay. Marka maanta waxaa isdhahay bal Ifraaxay naf isgeliyo, meeshaan iska nadiifi oo gurigana iska tirtir, ma fahanteen, because mutuleelka wuuba isbedelaybo. Waase aragtaan bus iyo boor iyo waxaana loo kala garanaynaa ka buuxo. Marka meesha seertaa iska soo waxeeye, kareem yaraa wejiga iska soo marsaday. 3 maalin xitaa kareem ma marsanin wejigeyga. Waa soo baxay miiskaas, maxaa bus saarnaa siduu ahaa haddaa arki leedeen. Kaamirada way iga fog tahay, hadday ii dhowaan laheyd, bismillah, waa yaabi laheedeen. Waxaa dhihi leedeen guriga intuu saa noqonaya xaggee jirta? Waana 2 maalimood oo aanan gacan lagu qabanin oo keliya uu sas noqday. Haddii wiig gacan lagu qaban lahayn biseeba ahaan laheedbo. Alxamdulilah, laakiin Ilaaha maanta iska leh. Bini aadamka maaragtay unbaa bukoodo oo sheedaan maba bukoodaba, ma fahanteen. Marka Ilaahay dambi dhaafa nooga dhiga dhammaanteena. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, ma fahanteen. Caafimaadka walaahi waxa ugu muhiimsan dunida waaye, wax la siista malahan, ma fahanteen. Dad waxaa jira maanta oo dunida dhan iskugu dhan tahay oo maalqabeene ah, laakiin aana caafimaadka gedan karin. Waa waxyaaluhu Ilaahay bixiyo. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Fadhigii dhanaa soo wada dejiyey. Waa jeclaan lahaa inaan meeshaas ka qaado fadhiga, laakiin wuu culus yahay oo in leela qabta u baahanaya, soo maahan. Soo markaa maadaama Muuse uu maqan yahay oo banaanka uu jiro oo anigana aaba sugi karinba, waxaas dhahay bal iska saas u jaf, muhiim maahan inaa ka qaadide. Waxaa la dhahay nin tuur leh siduu u seexanayo isaa yaqaano, soo ma ahayn mahmaahdi? Marka sheeg, haddii aaweysid qof ku caawiyo oo wixii kula qabto, sidaa ka badin weysidaa la sameeyaa. Marka waa soo jafay, sikaala aragaa usoo jafay weliba. Ani walaa beenima sheegayay, fadhiga waxaaba ku nacayba Malaysia waxay tahay busta, daqiiqadu qabsanaa busta isla markii kugu dhahay. Haddana sheyga markuu cadiyaa, maaragteen, wax walba soo jiidanaya oo wasaq ah. Marka hadda waxaaba rabaaba insha Allah qolada dhaqaysa inaa ugu waco aa rabaa oo la dhaqo, waayo sidoo usoo gadnay lama dhaqin oo uu cusba cusayba kusoo gadana maahan. Soo markaad waxaa isleeyahay xoogaa yar midabkiisa moodaa inuu wax yar oo been isbedelay, inta lasoo rarayana waaye rarkii kusoo halaabay. Marka insha Allah waxaa rabaa qolada fadhiyada dhaqda inaa ugu waco oo la ii dhaqo, mafahanteen. Waxaa jiraan qolo oo loo wacdo fadhiyada ku nadiifinayo, kaala arag kaaga dhigayo. Marka meeshaasna waxaa soo dhacay bahalkii aan dhaqay xalay, xoogaa dhar iyo waxaa dhaqay kan jikada horteeda la dhigo, rooga yar aa dhaqay. Marka meeshaas iskaaga waray, maadaama laba roog le aan leeyahay, kuwa jikada ah, kan kale hadda midaa nadiif ah oo xareysana, kaasaa ku goglaya, ma fahanteen. Marka roogiyaa meesha ka qaaday, roogii korkiisa xaaqay, kadibna roogiyaa kor u qaaday, kadibna hoostiisa waa nadiifiye oo hadda miiskan hoostiisa iyo waxaas iska nadiifinaya. Insha Allah tirtiraa dhac lagu siinayaa. Howl adduunya ma dhamaatan, fahanteen. Qofka biniaadamka asiga lay daalaya maahane, howl maba dhammaanayso, meesheeda uunbay ka bilaabanaya mar walbo.
Marka alxamdulilah, muhiimada waxa maahan qofka hadduu caafimaad qabo wax wuu qabsan karaa, laakiin hadduusan caafimaad qabin uunbaa daran. Waxaasoo qashinaa kasoo saara 2 maalin gurigeyga xaaqin lama marinin. Saasoo fiirinayna, waa sii mareynaa, waa soo mareynaa, le waa la fadhiisanaa fadhiga kugu dhe waa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal maanta waxaa dhe balkeen aan xaaqay. Haddana guri ilmo ku nool yahay ma ahan. Guriga hadduu ilmo ku nool yahay oo kale, maalinna hadee gacanta in la mariyo ma ahane, ma ahaan karo inaan la nadiifinin. So marka Malaysia waxay iska tahay wax buubuubaya jiro, bus oo buubuubeyso maanta labito wax la ordaayo. Waa dhidida kasteerta hoos hoosha qabanayay. Kareemkiya marka iska tirtira waa baxay. Ani waxaan jeclaa markaa dhulka tirtiraya inaan kaba a xirto. So marka maadaama kabihii oo daaradii waxaas ii aalin, waxaa soo qaatay kabo oo ii sheego dee iska nadiif ah oo hoostooda. Muhiimadda waxaa waaye kabaha hoostooda inay nadiif ee tahay. Laakiin insha Allah waxaa rabaa dacas inaan usoo gadaa rabaa fadhiga, jikadana aan dacas gooniya usoo gado insha Allah, ma fahanteen? Marka waa mar walba waxaas dhahaa soo gad, soo gad, laakiin dee caajis yaaba hoos u deganayaba. Qofka soo lama rabo inuu degto oo baxo oo wixii soo gado, intaasaaba laga caajisan yahayba. Marka kastaa gacantaa la marinayaa, wasaq badan ma lahan, laakiin haddana saas ay tahay hal maraa waxaa lagu siinayaa kugu dhehe shaamba carfeyso oo kaala arag. Shaambada nii tusi jiray, taasaa guriga ku tirtirtaa. Taasaa hal mar dhac lagu siinayaa kugu dhehe, nadiif uu noqonaya. Wallaahi guriga marka la tirtiro hawaa soo gelaysa. Ma ila aragteen horta mise keligeyga waaye? Aniga hawadaas ii muuqataa uun. Hawo macaan oo kaala aragaa soo gelayso guriga marka la tirtiro, dabeeluu yeelanayaa, kaala iska aragaa kugu dhehe. Maanta 12-ka qaboow guriga. Waxaa isdhaha mararka qaar madhaa adiga uunbaa aragtid, dadka kulamaba arkaanba. Waxaas niyadeyda waaya isiray. Marka waa tirtirayaa kugu dhehe, gacantaa la marinayaa, halkaas tirtira aa lagu dhufanayaa. Saas ay tahay boga soo iyo xanuunayo markaa dhulkaas aa tirtiraya daati. Wallaahi beeni ma sheegaya. Haddana waxaa is dhahay ka tegin, iska dhamaystir, waayo daaradan wayba yartahay, daaradii hore camal maahan. Bismillah, taas saacada tirtiri, saacada tirtiri jira taas. Anoo xanuunsan maba haweysan jirinbo inaad tirtiro. Marka kan waaba iska nadiif oo iska wax badan maba lahan, wasaq badan ma lahan, alxamdulilah. Because markaa caafimaad qabaa aada guriga gacanta uga hayaayo, dee waa tirtiraa mar walbo, ma fahanteen? Waa nadiifiyaa. Marka that's why labada maalmood unbuu saan noqday. Marka hadda daahi iftiinkan iiga xiraa, iftiina indhahan iiga dilay. Waxaa rabaa inaan labadii buug aa meesha soo saaro, labadaas buug iyo shumacaasi baalka sirka carfisada ah horey gadaal loo wadaa, ma fahanteen? Marka guriga uu iska fiican yahay inuu gurigaada meel yaroo aa jawi ku dareemeysid inuu iska ahaado. Uunsi yaraa soo shiday, dee meeshaasaytiyaan ku xiyey. Kadibna kuukarka iyo jikada nadiifa ii tahay, gaaska, saliidii iyo waxaasaytii iyo shaambadii dharka iyo waxaasaytii ah luuqyada soo kala gelgeliyey. Kadibna bahalkan nadiif ii ahaa, asii cagasaarta ii xareysnaayeen maalin dhexdaas saytiyaa nadiifsaday. Soo marka asagiioo nadiif ah ayaa soo goglay. Kaal iska aragaa kugu dhahay. Jikada markaa kasoo baxaya lugaha iskaaga tirtirtaa asii cagasaartabo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Caafimaadka waa muhiim wallah. Qofka markuu caafimaad qabo, ma aragteen, wax ka wanaagsan ma lahan. Soo marka ani gurigeyga howl badan maba taalo. Marka ay sheeg maalimaha kale oo routine-ka aan soo duubaayo, aad iyo aad u nadiifiyaa, gacanta aan ku qabtaa, maadaama ay sheego oo gaas xun oo i haayeen biyahayga soo dhaweystay. Waa iska soo fadhiistay musalsal meeshaan waa dhaxay maraya, iska daawaday, iska shita, cabaara fadhiye, waa iska nastay, ma fahanteen? Waayo guriga marka kow aa hagaajinaya, intaan hagaajiskiisa aana gelinaa shower iska soo qaata, kaal iska arag anuu dee faxfax ah, ma fahanteen? Aan soo baxay, kadibna biyahayga iska soo waa iska soo nastay, dhar yaroo ii yaalaa dhaqay. Saasay nabadgelya, bye bye.